Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dhowaan u safro magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaas oo ka dhici doono shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo furmi doono bilowga toddobaadka soo socda. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa gaaray dalka Ciraaq, isagoo halkaas uga qayb galay shirka heer wasiir ee Jaamacadda Carabta ee loogu gogol xaarayay shir madaxeedka Carbeed. Shirka ayaa la qorsheeyey inuu furmayo 17-da Meey ee sanadka 2025-ta oo ku aadan maalinta Sabtida ah, waxaana la filayaa inay isugu yimaadaan dhammaan madaxda dalalka Jaamacadda Carabta oo la filaya inay ka wada hadlaan arrimo xasaasi oo qayb ka ah xaaladda Gaza. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay isku diyaarisay martigelinta shirkan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq Fu'aad Xuseen oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baqdaad ayaa carabka ku dhuftay in dowladiisu ay ku howlan tahay sidii loo soo dhoweyn lahaa wafdiga hordhaca u ah madaxda ka qaybgalaysa shirka. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada uu kaga hadlayo xaalada Soomaaliya ka jeedin doona shir madaxeedka Jaamacadda Carabta kalkiisa 34aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.